Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Walaalayaal, waxaan rabnay inaan keena wada hadallo abaaraha ka jira deegaanada Soomaalida, gaar ahaan Somaliland. Walaalayaal, waxaa jira oo ka dhacay waddankii abaar weyn oo saameysay dad iyo dunyaba. Waxaa la sheegayaa iminka intii abaarahan dee ugu dambeeyey Somaliland inay ku dhinteen dad kor u dhaafay 50 qof, Ilaah ha u naxariiste. Waxaa iyagoona sidaas si lagagala baktiyey xoolo fara badan oo ahaa hantidii ugu weyneed ay haysteen dadka miyigu, inagana wada baxday dhammaantiin, oo wax ka badan dee laleeyahay ari iyo geel iyo lo xoog leh ayaa geeriyooday oo dhintay. Waxa weeyaan abaaruhuna waxay saameynayaan dhaqaaliheenii ugu weynaa oo ahaa xoolaha nool. Innaga ilaha dhaqaale ugu weyne aynu leenahay waxa weeye xoolaha aynu dhoofino, qaarna aynu isticmaalno, oo ah inaynu u dhoofino waddamada Carabta, gaar ahaan Sacuudi Arabia. Tan haddii socota, meeshii waxaa ka baxay dadkii miyigu inay soo galaan magaaladii. Haddii magaalada soo galaan, waddankii iyagu waxba ma haystaan, oo dadkii miyigu waxba dee hanti weyn ma haystaan, oo waa xoolo dhaqatii reer guuraa weeye. Reer guuraagaasuna haddii magaalada soo galaan, wax hantiya ma hayaan, waxay noqonayaan dad aan waxba haysan oo caydh ah. Dadkii kale iyagu dee hore magaalada u joogay, iyagu dee ganacsi lahaa iyo arrimo kale u dhamaayeen, iyagu dee hore u soconayaan. Taasina waxay keenaysaa in waddankii uu noqdo dabaqado: dabaqad koowaad, dabaqad labaad, dabaqad saddexaad, sida dee ka jirta waddamada Hindiya iyo Bakistan iyo dad dee heer saraa, nolol heer saraa ku nool, iyo dad waxa weeyaan dabaqada hoose ah. Waxa ugu weyna dee miyiga ka jiraan waxa weeyaan waa waxa weeyaan deegaanada dhulkii iyo dhirtii dee oo baaba'day. Dhirta ugu weyn baaba'dayna waxa u sababan dhuxushii oo laga sameeyey, la burburiyey oo la gubay, oo dhuxul dhagax dhuxushii laga sameeyey oo miyigii loo soo iibgeeyey, magaalada loo soo iibgeeyey. Tan kale dee ugu weyna xoolihiina waxa weeye biyo la-aantaasna waxa weeyaan dee roobkii baa raagay, oo waxa la cimiladii baa isbedeshay, oo markaa sidaa ugeed roobabku raagay. Laakiin Ilahay unba og. Haddana ha noqotee, waxa weeyaan inaanu samayno biyo, inaanu dhulkii biyo ka saarno. Oo iminka dowladdeegaanka Soomaalida iyo Etoobiya waxaa la sheegay inay leeyihiin wax 2000 oo ceel ka badan inay sameeyeen, oo meel kasta oo tuulo kastaba ama degmo kasta oo miyiga oo dowladdeegaanka inay leedahay riig dadku ay cabaan, xoolo ay isticmaalaan, iyo meelo baama oo biyo laga dhaansan karo lagana cabi karo, baraago waaweyna. Innaga dhulkeena waxa weeye biyo badan baa ku yaala, oo waxa weeya haddii markasta ceel laga qodi lahaa dhulku, dadku miyigu biyo badan bay heli lahaayeen. Hay-adda Action Aid oo ka mid ah hay-adaha waaweyn adduunku warbixin soo saartay waxay ku qortay Somaliland 10kii sana ugu dambeeyey abaar ku dhuftay Somaliland inaan weli ku dhufan adduunyada meel ka mid a. Saas kaloo hay-ada kaloo yaala GPG oo iyadana ka faalloota arrimahan abaaraha ka dhaca adduunyada waxay sheegtay Africa abaarta ugu weynada ka dhacday 3dii sana ugu dambeeyay inay deegaanada Somaliland. Ugu dambayn, innaga dhulkeenu biyo badan baa ku yaala, oo wax proof la isla ogeeyey weeye, oo wax naga xiga oo dhaqaale aynu dowladdu ama shacabku iskaashadaan oo la bixiyo. Oo iminka waxaa la sheegaya abaaraha ugu dambeeya Somaliland in lagu bixiyo lacag dhan ee lacag 10 milyan kor u dhaafaysa lagu bixiyo abaaraha. Waxa weeyaan dhul dhan baa jira adduunyada oo bilaa biyaaba, oo biyaba aan haysan. Iminka waddanka Singapore biyaba ma laha, biyaha iyagu ay cabayaan waxay ka keensadeen Malaysia. Waddanka la yidhaahdo Panama oo ku yaalla Latin America, isagoo dhulkiisa biyaba ma laha, biyana waddanka ma soo kaxaysto, ee cadceeddaa wareegaysa iyo qoraxdaasi biyo ka dhalaya. Marka ugu dambeyn waxaan odhan lahaa, war biyaan soo saarno, dadkana biya usoo saarno, lacag badan iyo kharash badanna ma galayo. Waxaa la sheegaa riiga dhan inay lacag ku baxdo, lacaga ka badan $8,000 ay ku baxdo. Marka intaas waan kusoo gabagabayn lahaa, waan idin salaamaya.